Ninkii boyga ahaa haddaa la iga kaxaystay. Ninkii boyga ahaa way iga wateen, gaalaa iga wadata, askar inay yihiin kaleysaba waa un kuwii ISISka, booliis waxay yihiin ma aqaan, laakiin odageyga waa la watay, dowladdaa wadatay, sharcina wuu haystaa. Wixii qaldan ma aqaano. Odageyga ma lasoo, yacni ma dad xasidnima miyaa, ma dowladdaa ku dhiga, ma aqaano. Soomaaliye, odageygii, Soomaaliya halay garab istaago, Soomaaliya halay garab istaago. Odageygii gacan kuma haayo. Waan baxay hadda, waxaan ka imaaday meeshii booliiska. Annaga manihiin ay leeyihiin. Soomaaliye, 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 halay garab istaago. Soomaaliya halay garab istaago. Abubakar haddii la joogaa, odagayga wuu iga maqan yahay. Booliis iyo wixii kaxaysta ma aqaan, laakiin askar kuwii dowladda waay. ISIS inay in kale ma aqaan. Soomaalina Maxamede, Soomaalina Maxamede, halay garab istaago.
Ninkaad Africa ka keentay eed Yurub keentay, hadduu sidan kugu dhaqmi lahaa ma waxaan kugu samayn lahaa? Maxaad samayn lahayd? Ma dib baad u celin lahayd, tarxiil, mise waad xiri lahayd? Maxaad samayn lahayd? Bareygaaga noo dhib. Hooyooyinka ama hablaha kasoo guursada wadankii ee Africa nimanka ka keeno, soo dhawaada, dhegiinaysiiya. Gabadh 45 jira oo Yurub ku nool oo nolol ku haysata baa carartay, waxay tagtay wadankii ama Afrikaba iska dhe. Africa markay tagtay, nin bay kasoo guursatay. Ninkay soo guursatay waxay kusoo guursatay sharci, dacwad bay u furtay. Yurub bay timiday, waxay ka guursatay maxkamadii, meel kastaa laga dekraareeyey, meeriga ama dowladda hoose immigrationka laga guursaday, meel kasta ka guursatay, waraaqay ku keentay, Yurub bay keentay. Ninkan ay keentay markaa nin yar muuhan isaga laftigiisu, laakiin nin dhex ahaa oo wax bartay oo dee meha nin homeless ah. Marka Yurub keentay, muddo markuu ku noolaa ninkii way u kala kacday, shaquu hore ka helay, waxaan ku sharcigii buu qaatay, noloshiisa waa u kala kacday. Sanado kadib ninkanoo ilan wadankii buu gabadh kula sheekaysan jiray oo guur ku heshiiyeen. Dhowr sano markuu gabadhii la deganaa Yurub, wuxuu ka yidhi: "Wadankii baan ku noqonayaayo, waxaan faamigii dadkii baan soo booqanayaa." Haye, uu socday, wuxuu tegay Africa. Africa gabadhii u joogtay dee ay guur ku heshiiyeen buu qaaday, wuu soo guursaday. Guur diiniyan uu soo sameeyey, guur nacamdi caroos waxaa muu sameyn, meher, gurina uu sharaxay, gurigeygii buu geeyey, yidhi: "Waa kaasaa ku dhaqan." Inantii Yurub joogtay waxay ogaatay ninkii inuu guursaday. Ilaan Soomaali wada FBI moogtahay, FBI wadanaa gebigeen, FBI kale uma baahanaho. Gabadhii waxay ogaatay inuu ninkii guursaday gabadha. Waxay samaysay markuu ninkii kusoo noqday Yurub, kamay waalinba, kamayba waalinba. Dumarka qaarkoodna shaydaanka dhan baa wuxuu usoo doontaa Ausbildung, formation buu usoo doontaa, waxaan ku yiri training buu ka qaataaba dumarka qaarkood, subxaan Allah. Gabadhii waxay samaysay, kamay waalin, may qaylin, waxa may samayn, way iska deganaatay. Waxay wadankii bay la hadashaa ama Africa, waxay tiri: "Gabadhaas ha la ii raadiyo, inaayadeeda, isirkeega, halkay gasho, waxay qabato, ciday tahay, waxaan kuri information dhan ii keenaa." Dad bay lacag siisay, dadkii baa socday, naagtii baa lasoo helay. Waxaa la yidhi: "Heblaaye hebel baa la dhahaa, waa kaas, waxaabay qabataa, iskoolka noocaabay ka baxday, bababa aabeed waa kaa, waxay qabato waxa ma shaqaysato." Waan ku yidhi waa saas bay tahay, sidaas baa haa, okay. Waxay tiri: "Waxaad samaysaa, nin la shaqayn jiray yada oo Afrika tegay," bay tiri, "waxaad iskaga dhigtaa nin shirkad leh, gabadhaa ka daraage, soo xero geli, meel kastood martidna sawir iyo video iga soo qaad." Ma sidaas baa ahaa, okay. Maalinti ninkiibaa dee gabadhiibaa dariiq gabadha keligeed soo dhigto wadankii, gabadhiibaa isbartay. Waxaan ku yiri waa laga daraageeyey, waxaa laga yidhi: "Haya, boqorada adduunka, naag qurux badan oo kalmaadaa jiraba." Aduu naagtii meeshay martaba cagta dhigtaba, ninkii lacagta haystay, dumarna lacag baa laga raacay, ninkii lacagta haystay bay waxaan ku yiri meel u raaca, halkan kala samee iyadoo la qabayaa. Waxaan ku yiri: "Sawiro kasoo qaad mababaa." Ninkii markuu sheekadiis ka dhamaystay, sawiradii iyo wixii iyo videoyaashii wuxuu usoo diray naagtii Yurub joogtay. Ti Yurub joogtayna kamay waalina. Habeen habeen kamid a markay sawiradii heshay bay waxay samaysay ninkaygi inta casho qurux badan u samaysay, surprise noocna surprise oo kale ah, oo gurigii sharaxday, waxaan kurkaalis kaar ka dhigtay, bay ka tiri: "Caawa cashaan ku samaynayaa, sheekana waan kuu sheegay. Haye, inan walaalkaya oo sidaasa oo waxaan isku nahayo hebel hebel hee baa guursanaya. Marka waxaan doonaynaa carooskiisii oo Africa inaan ka qayb galno, gabadhuu guursanaya waan kutusaya oo fiancegiisii." Haye, mise waxa usoo saartayba gabadhii ninka soo guursaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Ninkii wuu suuxay, qab wuxuu ka dhacay baa la kursigii cuntada uu ku cunayay buu ka dhacay. Yaa adu maxaad samayn lahayd haddii saa kugu dhacdo? Maad hanaaqi lahayd masaa gabadha baad samayn lahayd? Ninka dhanbaad qalbijab ku ridi lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Labadan muuqaal horta iskuma haboono inaan soo qaato, laakiin waan ka ahaan kari waayey. Muuqaalka koowaad ee ah wiilkii loo yaqaanay tiktokerka caanka ahaa ee Boyka loo yaqaanay, Waxaa weye islaantaas ay ka wadatay dalka Africa ee dalka Maraykanka ay geysay, iyo weliba muuqaalkan kale ee gabadhan reer Jabuuti ay ka sheekeynayso foqonseyga. Macnaha waxaa weeye Soomaalida waa heblow baajin, reer Jabuutina waxaa lagu imtixaamay, muxuu ahaay, af Faransiisa lagu imtixaamay ee yani waxaa weye ku hadlayso. Yani waxaan usoo qaatay keliya muuqaalka u dambeeya gabadha. Waxaa weye haddeertaan sheekada ay ka sheekeynayso in horta qof walbaba ra'yigiisa horta uu ka dhiibto. Anigana ra'yigaygaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga dhiibto. Marka hore waxaan kaa codsanaya sida caadi ahayd ba like iyo subscribe-ka inaad horta channelka noo saarto oo walaalkiinoo idin leh, xitaa adinkoo inaceb like-ta intaad dhac ku siisaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiinayay, subscribe-kana noo saara. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka waa muuqaalka koowaad oo ah ninka loo yaqaano wiilka yarka boyka ah. Waxaan arkayay gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd inay muuqaalka soo duubtay. Weliba dad badan oo waxaa weeye reeraha beesha Jareerweyne ee weliba labadan muxuu ahaye lamaane ay ka dhasheen inay beeniyeen oo dhan waxa waa beenteed, oo isaga laftirkiisa xitaa muuqaali wax noocaas kale laga soo duubay dambe arkayay ay tiri waa been. Waxaa weeye baraankii wax noocaas kale ay ahayd miya, wax noocaas kale mu I don't know. Laakiin muuqaalkaas dad badan ay usoo taageereen oo lahaayeen, war muuqaalka ma arkin miya? Waxaa weeye gabadh ninkii boy ka ahaa waxaa weye islaantii iska wadwadatay, waxaa weeye Maraykankii geysatay, wakaa waa laga qaatay, maanta ICE baa xiratay. Ninkaas wuxuu u leeyahay xuquuq iyo xaq wuxuu ku leeyahay waddankaas inaa xitaa waxaa weeye dalkaas yani waxaa weye uusan kusoo gelin si sharci darro ah. Xaq wuxuu u leeyahay in waddankaas inuu sharcigiisa u helaa. Xitaa barya ma aha taa iyada, waa xoog iyo faralaab waay taa iyada, xagga iska dhiga. Midda labaad aan usoo laabanaya waxay tahay muuqaalka gabadhan haddeertaa reer Jabuuti ay ka hadlayso. Gabadhaas horta aniga ra'yigaygaan ka dhiibanaya, adiga ra'yigaaga commentiga hoose noogu soo qor. Bal adiga hadda su-aashaas gabadhaas maxaad samayn lahayd haddaa adiga ahaan lahayd gabadha, haddaa booskeeda ku jiri lahayd maxaad samayn lahayd? Se adigoo nin ragga haddaa ku jiri lahayd booska ninkaa ragga ah maxaa samayn lahayd? Kolley aniga ninka ragga booskiisaan ku jiraa haddeertaan, ninka ragga ah booskiisaan ku jiraa. Waxaana ka baxsanayaa afkaarteeda iyo fikirkaygo ah aniga haddii arrintaa igu dhici lahayd maxaa samayn lahaa? Aniga horta waxaan samayn lahaa kow, marka koowaad horta suuxdinta sidaa u dhow horta ninkaa uu suuxay la sheegayo kursiga uu ka dhacay la yidhi, ani kolley horta ma dhici lahayn. Ilaahay baa runta jecele. Ani nin qalbi adag baa nahay, dadka qalbiyadooda waxaa weeye zaa'idkuna nugul yamiih. Ani dadka qalbiga zaa'idkooda qalbiyadooda aad adag ah. Middaa markaa kaga soo tago, horta haddiiba ay dhacday inaan u bareero inaan xaaskayga koowaad ee saa aragtay waxaa weye igu hagarbaxday meesha aragtay i keentay, haddiibo ay dhacday intaan markay ii kala kacday intaan Afrika tago gabar kale aan kusoo guursan ka qariyo, horto ma dhici lahayn in horta indha adeeg iyo waxaa weeye suuxdin iyo arrimahaas hadeertaan kale haddana aan sii galo. Mideeda kale, gabadhaas yani waxaa weye sidaa u fudud ee fudeedkaa aragtay, yani waxaa weye nin kale haddana dhaqsi intay u raacday sawiraani wax la soo gagashay oo sawiraani wax laga keenay, aniga horta ma sii qabi lahayn oo waa iga tufnaan lahayd. Tanna haddii waxaa weye ayada ay jeclaatay inay gurigeeda burburisan, waa ayada, waa teeda. Laakiin hadday gurigeeda inay sii wadato ay jeclaato, naag dambe kama daba keeneen. Horta ani naag dambo horta kama daba keeneen, oo waayo yacni waxaaba ku dhacay second stepkii ahaa xaaskii labaad, second wifeka daamba ku dhacay ee weliba meeshaas aan fashil ka qaatay. Mar kale horta iskuma dayeen ani ilaa iyo gabadhan ayadoo raalli ay ka tahay inaan naag kala guursan kara maahane. Ani fikirkayga intaasaan kaga dhiibtay. Bal adi fikirkaaga aan ku weydiinay, bal adi maxaa samayn lahayd? Maxaa kaagala gudboon arrintan? Bal muuqaalka intaan kusoo ameerayay hoosta hoose noogu soo qor commentiga, waxaad tidhahdaa aniga waxaasa igala gudboon iyo waxaasna igalama gudboon. Muuqaalka rag iyo dumar buu u furan yahay, commentigana wuu idin furan yahay. Waxaa weeye fikirkiina iyo afkaartiina hoos kusoo dhiibta. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka gabdhahena sharaf iyo cizi ay mudan yihiin, Ilahi subxana wa tacala iyagana u gargaaro in yaroo waxaa weeye ilaa man raxima rabbi. Waxaa weeye Ilahi subxana wa tacala noo naxariis. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiye.